Horn Cable TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada inagala soo qayb galay iyo dhammaan marti sharafta xafladdan furitaanka goobtan ganacsi. Waa ganacsi aan ka furnay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, kaasoo adeegyo kala duwan lagu qaban doono. Waxaa magaceedu waa Alool Laundry and Dry Cleaning. Adeegyo ku cusub guud ahaan Puntland iyo magaalada Garooweba. Adeegyada waxaa ka mid ah in iyadoo la isticmaalayo qalab casriya in dharkii la mayrayo, iyadoo dry cleaning ah iyo normal washing labadaba. Adeegyada kaleoo cusub oo deegaanka ku cusub waxaa ka mid in roogaga iyadoo qalab la isticmaalayo iyadana la mayri doono. Waxaa kaloo la mayri doonaa fadhiyada guryaha, guryahan ugu tegi doono, iyo dhammaan waxyaabaha ku culus sida daahyada, bustayaasha guryaha cusub, xataa qalab loogu talagalay in lagu nadiifiyo ayaan iyadana u keenay. Waxaan rabnaa adeegaas inaan uga faa'iideyno dhammaan guud ahaan deegaanada Puntland, iyadoo guriga loogu tegayo oo free delivery yahay. Gaarigii alaabtaynu guriga ka soo qaadi lahaa, geyn lahaa, isaguna inoo diyaar yahay. Agabkaas cusub baan u keenay dadka. Waxaan rabnaa in si guud aan uga faa'iideyno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ganacsigan quruxda badan leh, baahina loo qabay, oo runtii guryihii, roogagii iyo fadhiyadii iyo waxaasoo dhan in si fudud oo casri ah loo clean gareeyo, loo nadiifiyo ay adkayd. Aad baan u soo dhoweynayaa hal abuurkan qoyskan dhallinyarada ah, Cali iyo xaaskiisa ay keeneen. Waan uga mahadnaqaynaa, waan ugu hambalyeynaynaa, waan ugu ducaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, in Ilaahay u barakeeyo. Waxa adeegan laga aan gudaha galnay ku aragnay dry cleaningkii, rooggii oo meel lagu dhaqayo, isla iyadii qallajinaysa, oo wax huura iyo wax suyaca iyo meeshii awal ama dabayl ciidi ku dhici lahayd, isaga oo cusayba aad maarata gurigaaga lagugu keenayo. Waxaan leenahay ganacsigu ha idiin barako. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan fursadaha cusub, fursado keenaan, hal abuur yeeshaan, waddankana lagu xasilo, laga ganacsado, oo aanay haddeer dibaddii. Waad aragteen dadkii soo noqday baa maaragtay wax yaryar ka shaqaynaya. Dhulkaaga hooyo adoo jooga, reerkaaga iyo carruurtaadii, intaad ilmahaaga baadi goobi lahayd oo maaragtay waxyaalo kale iyo howlo kale kugu dhici lahaayeen, waxaa leen dhulkiina mahadiya, ka shaqaysta, hal abuuro kala duwan keena. Waana ku faraxsanaa caasimadda adeegan kusoo kordhay oo quruxda badan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, insha Allah biidnillahi karim.
Ugu horeyn, senatarada ama wasiirka deegaanka, wasiir ku-xigeenka deegaanka, mulkiilaha meheradda Alool, dhammaan marti sharafta halka ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacaslaan, runtii caawa madashan quruxda badan aad bay farxad noogu tahay inaan ka soo qayb galno furitaanka xaruntan cusub ee dry laundry cleaningka ah, oo adeegyada sidii laga dhawaajiyeyba bixinaysa, adeega dhaqitaanka dharka iyo rogaga iyo barnaamijyadaas oo kala duwan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waa ganacsi wakhtigiisii yimi oo loo baahnaa. Mar kastoo ganacsiguna maaragtay tartan yimaado baa wax qurux badan yimaadaan. Magaaladan dee dad badan, waa caasimaddii, waa ishii Puntland. Marka mar kastoo in ganacsi noocan oo kale ah casriga la keeno, aad baan ugu faraxsannahay. Ka wasaar ahaan, wasaaradda ganacsigu waxay diyaar u tahay, hiil iyo hoob la taagan tahay ama garab taagan tahay ganacsatada runtii dalkooda ku kalsoonaaday, maal gashanaya. Aad baan u bogaadinayaa walaalkay Cali iyo faamiligiisa. Runtii aad baan ugu bogaadinayaa barnaamijkan. Waxaana ugu ducaynaya Ilaahay inuu maaragtay faa'iido badan, maaragtay ribix badan ka siiyo, horumar badanna laga sameeyo. Waxaan ugu bishaareynayaa dadka ama ugu maaragtay ugu baaqayaa dadka reer Garowe ama muxuu ahaa macaamiisha inay ka faa'iidaystaan adeegan, oo runtii sida la sheegay dee ilaa guryihii loogu tagaayo oo muxuu ahaa roogii loogu dhaqaayo, oo xaafadaha weliba aad buu adeegani bay ugu baahnaayeen. Marka runtii aad baan u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay ganacsigan midkii barakooba ha noqdo. Annagana wixii wasaaradda kaga aadan oo barnaamijyada ku saabsan diyaar baan u nahay inaanu ka caawino ganacsatada.
Weliba ganacsada yaryar, marka si markaa shaqa abuurkuna u kordho, waddankuna horumar ballaaran u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsan. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka ku sugan geyga Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe, caasimadda, waxaan ugu bishaaraynayaa inaan u furnay xarun cusub, xaruntaasoo ah markii ugu horeysay oo laga hirgeliyo geyga Puntland, khaasatan Garoowe, Alool Laundry and Dry Cleaning. Adeega idiin qabanaysa waxaa ka mid a dhaqidda roogaga, daahiyada, bustayaasha, dharka normal washingka, dry cleanerka iyo dhammaan wixii washing la xiriira. Hadday noqoto guryaha cusub oo la dhaqayo, gurigaaga lagugu imanayo, dhaqidda roogaga gurigaaga lagugu imanayo, midka gal kale oo aad meesha lagugu dhaqayo, kuwaan galka lahaynoo gurigaaga lagugu imanayo, serviceka lagugu qabanayo aan la soo qaadi karin. Waxaan idinku bishaaraynayaa qiimo aada u macquula aad ku qancin doontaan iyo qalab casri ah inaa idinku shaqayn doono. Servicekuna wuxuu leeyahay free delivery. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada shacabweynaha reer Puntland, kana faa'iidaysta.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.